Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka idinkaga imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Qodobada aan warka idinku hayo waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta ka qeyb galay kulan looga hadlayo xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u noqonaysa sanad xilligii lagu soo dhisay magaalada Muqdisho, kadib markii odayaasha dhaqanka Soomaaliya ay soo xileen mudanayaasha baarlamanka, iyadoo maanta ay ku beegneyd maalintii la dhisay baarlamanka Soomaaliya. Wafuud ka socota Midowga Yurub ayaa maanta waxay gaareen magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasi kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland, iyagoo ka wada hadlayo horumarinta Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababar usoo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey tababar kor loogu qaadaya aqoonta shaqaalaha uga soconayay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ayaa maanta waxa ay soo gaareen deegaanka Gabiley, halkaasi ay ugu kuurgalayaan habkay u socoto cadaaladda iyo weliba iyagoo kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah garsoorka deegaanka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah: ugu yaraan 100 qof ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen dalkaasi Suuriya, kadib markii la sheegay in ciidamada dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad ay u adeegsadeen hubka kiimikada qeybo ka tirsan dalkaasi. Xubintii isboortiga ayaa sidoo kale aad ku daawan doontaan warkayaga.